Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada saddex tallaabo oo qorshayaal waaweyn ah oo uu rabo in mar kale xukunka Soomaaliya uu ku hanto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu quus ka gaaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana halka hadda ay marayso, laakiin laba tallaabo ayuu ku rajo wen yahay ilaa iyo saddex tallaabo, sida xogta aan helayno markaasi ay xaqiijinayso. Horey waxaa usoo baxayay warar sheegaya in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka fakarayo inuu mar kale dib isu sharaxo, isaga oo ka warwarsan Soomaaliya xilligan marxaladda ay ku sugan tahay. Farmaajo oo horey u shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne ayaa hadda qorshihiisu wuxuu ku daray inuu markaasi adag yahay xaalka dalka, isaga oo ka eegaya dhinacyada dhaqaalaha, ciidanka iyo kala qaybsanaanta Soomaalida, gaar ahaana arrintii Israel ee aqoonsiga Somaliland oo Soomaaliya kala jab weyn ku noqonayso. Farmaajo wuxuu sheegay in laxawjeclo badan uu ka qabo dalka xilligan, islamarkaana uu u baqayo waddanka. Ninkan oo taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin ayaa ka mid ah dadka ugu shacbiyadda badan Soomaalida, waxaana loo arkaa ragga badbaadin kara dalka, laakiin isaga waxa uu qabaa walaac ku aadan xaaladda waddanka ee xilligan. Farmaajo horey haddii uu u shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne oo uu rabo jagada dalka inuu guuleysto, hadda wuxuu leeyahay iyadoo ciidankii sidan qaranjabka uu dhacayo, wadankii burbur uu kusii socdo, kala qaybsanaantii Yahuuddaba ay nagu soo dhiiratay, xilligan la joogo haddii aan kursiga dalka ku fadhiisto maxaan qaban karaa, buu leeyahay Farmaajo. Warwar badan iyo walaac badan ayay ku haysaa xaaladda wadanka, weliba isaga oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalalka Turkiga iyo Gadar oo uu taageero markaasi ka raadinayay. Haddaba Farmaajo ma ku saxan yahay go-aankiisaas ah in uu ka fikiro mustaqbalka Soomaaliya, mase tahay wax dhici kara sida markaasi dad badan ay qabaan? Farmaajo ma yahay wadani ka fikiraya xaaladda wadanka oo samata bixin kara? Qodobkaas ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale wararka kale ee la xiriira guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya waan eegaynaa. Soo dhawow. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu soo baxay warka sheegaya in Israel ay aqoonsatay dowlad madax bannaano u aqoonsatay Somaliland iyo wakhtiga ma uusan seexan, sababtuna waa in taageero dhinac walbaha uu raadinayay. Farmaajo ayaa taleefanka ama khadka taleefanka kula xiriiray ku dhowaad 10 dal oo Afrika, Carab iyo Yurub isugu jira, wuxuuna kala niqaashayay madaxdaas sidii ay u taageeri lahaayeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Farmaajo hadda ma aha madaxweyne qaran, laakiin mas-uuliyaddii uu soo qabtay iyo daljaceylka ayaa ku khasbaya, sida taageerayaashiisa iyo xubno xafiiskiisa ka shaqeeya oo warbaahinta u qaabilsanba ay xaqiijiyeen, inuu laxawjeclo badan ka qabo xaaladda wadanka, xilligaana uu u arko Soomaaliya inay marayso isgoys adag. Farmaajo ayaa dowladaha Carbeed oo ay ku jirto Qatar, Kuweyt iyo Sacuudiga ku guuleystay inuu ka helo garab istaag Soomaali mida, waxayna war ay soo saareen dhammaantood ku taageereen Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo xilka haddii uu hore usoo qabtay oo looga adkaayo doorashada, weli isma dhiibin, waxaana uu ku howlan yahay in taageero caalamiya uu dalka u raadiyo, kala qaybsanaanta laga baxo, Soomaaliduna ay hesho midnimo. Dhinaca kale, dalal iyo ururo caalami ah ayaa si isku mida u muujiyey diidmo adag oo ka dhana aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland. Badankood dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaysay, laakiin Farmaajo waxaa la sheegay isaguna inuu qaatay markaasi dowr aan inaba caadi ahayn oo siyaasiyiintii isaga dalka kaga horreysay qaarkood ay ku dhiiran waayeen in ay qaataan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin ayaa xaaladda dalka waxay ku haysaa warwar iyo walaac badan, sida xubno xafiiskiisa ka shaqeeya markaasi ay nala wadaageen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu mar kale ka fikirayaa, isagoo oo shaaciyey murashaxnimadiisa, haddana inuu kusii adkaysto kadib markii uu arkay khilaafaadka gudaha ah, dhaqaale la-aanta dalka ka jira, ee mushaar kordhin la-aanta ciidanka, howlgallada halka ay marayaan, siyaasadda maanta doorka ay joogto, taageerada beesha caalamka laga helayo, Israel waxa ay ku dhaqaaqayso, iyo sidoo kale si guud doorashooyinkii dhacay iyo tallaabooyin kale. Farmaajo marka haddii horey uu u shaaciyey inuu yahay murashax, hadda waxa uu ka fakarayaa ama warwar badan ku haysto inuu kusii adkaysto murashaxnimadiisa, maadaama dalka uu taagan yahay isgoys adag, marxalad adagna ay jirto, sida xubno badan oo xog ogaala ay noo xaqiijiyeen. Xabiibulmalaayiin dadka taageera waxay ku sheegeen inuu yahay nin wadaniya.
Ka fog qabyaaladda, eexda, musuq maasuqa, ninjeclaysiga, qaraaba kiilka iyo waxa madaxda Soomaalida ah lagu eedeeyo oo dhan oo ah boobka iyo biliqada hantida dadweynaha. Farmaajo 5 sano ka badan oo xilka hayay ma uusan dhisan hal guri. Sidoo kale laguma soo eedeyn musuq maasuq, mana jirin qof inta baraha bulshada soo istaago dhahayay gurigaa la iga dhacay, dhulaa la iga boobay ama dhibaataa la ii geystay. Dadka marka waxay u arkaan ninka nin aamina. Waagiisiina diblomaasiyadda waa ay sarreysay oo waxa uu gaarsiisnaa heer aan inaba caadi ahayn. Madaxda Qaramada Midoobay ayuu farta ugu yeerayay, iyada oo hadda la ogyahay wasaaradda arrimaha dibadda heerkeeda halka uu marayo, iyada oo Israa'iilba oo dal aan loo aqoonsanayn oo tuka cambaarle adduunka ka ah qayb ka mid a Soomaaliya ay leedahay waxaan siinayaa aqoonsi iyo ictiraaf caalami ah. Farmaajo dad badan waxay leeyihiin marka waa nin loo darsaday oo wadankii u darsaday loona baahan yahay, halka dadka qaarna ay u arkaan nin dhibaato ku ahaa dadka reer Muqdisho iyo koonfurta, hubeeye Al-Shabaab, qaraxyadu badnaayeen, dhibaatooyin badan dalka ka geystay, halka dad kalena ay leeyihiin wuxuu dhisay ciidankii qaranka, isaga oo ciidan badan oo kala duwan sida Duufaan, Waran, Gorgor, Gaashaan iyo ciidamo militariya oo iyo booliisba ah dhisay, qabkii kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimona soo celiyey, sida dadka isaga markaasi taageera ay u arkaan. Kuwa kalena aad ayay ugu soo horjeedaan. Adi ahaan marka aragtidaadan ku weydiinaya, adigoon qofna ku xadgudbin, Farmaajo ma yahay muwaadinkaasi xilligan wararka sheegaya inuu warwar ku hayo inuu murashax noqdo, dalkaba uu taagan isgoys adag oo ay adag tahay in la badbaadiyo? Ma qabtaa aragtidaas? Farmaajo waxa u muuqda makuu muuqdaa? Soomaaliya xilligan waxa uu ka sheekeynayo Farmaajo ma yahay dal ku jira? Sidoo kale dadka eedeynaya miyaad ku jirtaa oo u arka nimaan ammaankii waxba ka qaban shantii sano uu joogay, ciidanka uu sheegay aan waxba sameyn, inkastoo databaseka ciidanka uu isagu diiwaan geliyey, mushaaraadkii si musuq maasuq la'aana loo bixiyey, dhaqaalihii wadanka kor u qaaday, waxyaabo badan oo lagu ammaani karo haddana ay jiraan? Ma la dhacsan tahay go'aankaas mise dad ka soo horjeedaa tahay? Aragtidaadan kuu daynaya. Muuqaalka like saar, qaybta hoose faallada noogu reeb, channelkana subscribe soo dheh, muuqaalkan ila daawo.
Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay: yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur'aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaalo ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno Inay caasimaddaa noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii, lama oggolaan karo in dalkeennu iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed, waxaan dooranay inaan u hiilinno xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan, aanu dhexdeenu ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo amaan tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Waxaannu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si niyad sami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, broseska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeynkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas la isugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybihiisa kala duwan, inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka.
Una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay adiga xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay, aan idinkaga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aad ummadda Soomaaliyeed u tanaasusheen. Haddaba, si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda, lagana wada qayb qaato, waxaan ra-iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir, si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo, oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirayn, insha Allah. Waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u guda gasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan, cidda doonaysa inay foodo, qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta.